Gabadhan yar da'deedu waa 4 jir, waxay ka mid tahay dadka qaba baahiyaha gaarka ah oo lugaha ayay naafo ka tahay. Balse arrinka la yaabka leh ayaa ah in gabadhani muddo 9 maalin ah lagu la'sanaa geeri iyo nolol midna. Ugu dambayn waxaa la helay iyada oo meyd ah. Meesha laga helay meydka gabadhani ayaa la yaab leh. Sidoo kale, dembiilaha dilay in la ogaado ayaa halxiraale adag ku noqotay dembi-baarayaasha kiiska gabadhan loo xilsaaray. Qisada ayaan wax walba idinku faahfaahi doonaa markii aad dhammaysato muuqaalka. Dhammaan waxaad isku beddeli doontaan saaxiibayaal dembi-baarayaal rasmi ah. Inta aan muuqaalka gudaha u gelin daawade, nagu soo biir oo nagu dhiirigeli muuqaalka inaad like saarto. Qisadani waxay ka dhacday Mexico, waxayna ku dhacday gabartan 4 jirka oo lagu magacaabo Paulette. Waxay la nooleed hooyadeed iyo aabbaheed oo lagu tiriyo dadka taajiriinta ee ku nool Mexico, waxayna ka degganaayeen Mexico xaafadaha ay degaan dadka taajiriinta ah. Aabbaheeda waxaa lagu magacaabaa Mauricio, wuxuu ka shaqeeyaa maalgashiga hantida maguurtada ah. Hooyadeedna waxaa lagu magacaabaa Luzette Farah. Waxayna ka mid tahay hooyadeeda qareennada ka shaqeeya Mexico. Waxaa jira sidoo kale gabar ka weyn Paulette oo lagu magacaabo Lucia. Dabcan gabadhani waxaa loogu magac daray magaca hooyadeeda. Run ahaantii gabadhani qisadeenna ay ku saabsan tahay ee lagu magacaabo Paulette waxay ka mid tahay dadka qaba baahiyaha gaarka ah oo waxay naafo ka ahayd lugaha, hadalkana wuu ku adag yahay. Waxayna ahaayeen labadii waalid ee dhalay gabadhani kuwo si joogto ugu dadaala daaweynta gabartooda. Maadaama ay shaqaynayeen labada waalid ee gabadhani, waxay gabadhooda u sameeyeen murabbiyad u gaar ah, taas oo cunnada siiso, musqushana aadisa, wax walba ay u baahan tahayna ka caawiso. Sanadka markuu ahaa 22dii Maaj 2010kii, maalin Isniin ah, waqti subax ah, mar un waxaa dhacday arrin filan waa ku noqotay dhammaan dadkii yaqaanay Paulette. Haddaba waa maxay arrintaa la yaabka leh ee dhacday maalintaa? Arrinta dhacday maalintaa ayaa ah, subaxii markii ay soo gashay murabbiyadda qolka Paulette, gabadha qolka oo dhan ayay ka baadi goobtay, waxayna ka weysay gabadha qolka oo dhan. Isla markii murabbiyadda waxay wacday gabadha hooyadeed, waxayna guda galeen gabadha hooyadeed iyo murabbiyadaba inay raadiyaan gabadha yar, balse wax miro dhal ah way ka soo bixi weysay raadinta ay la raadisay. Booliiska ayay degdeg ugu waceen, isla markiina booliiska goobta ay soo gaareen, iyaga oo ka waraystay gabadha qolka ay jiiftay halka uu ku yaalla. Booliiska qolkii ayay galeen, isla markiiba waxay dhinac walba ka baareen qolka, balse wax raad yar oo ku saabsan gabadha yar kama helin qolka. Waxay weydiiyeen booliiska gabadha hooyadeed ama laydinka afduubtay gabadha, balse waxay dhahday Paulette hooyadeeda, aniga uma malaynaya in la afduubtay, sababtoo ah eeyaha waardiyeeya xaafadda wax qayle ah ma samayn. Jawaabta Paulette hooyadeed kadib, booliisku waxay isweydiiyeen ama gabadha looga soo galay qaybta dambe ee guriga, waxayna baaritaan ka sameeyeen qolka gabadha laga waayay daaqadihiisa. Arrinta kiiska sii adkaysa ayaa ah in qolka daaqadihiisana laga waayay wax raad ama soo gelid oo daaqadaha sidoodii caadiga ayay ahaayeen. Run ahaantii, in lagu helo Paulette nolol iyo geeri mid ayaa waxay noqotay mid adag. Intaa kadib booliiska waxay guda galeen in ay fiiriyaan kaamirooyinka ku aadanaa qolka gabadha yar, balse arrinta fajac iyo la yaabka noqotay ayaa ah in kaamirooyinka wax caddayn ah ay soo bandhigin. Maqnaanshaha gabadhan yar marba marka ka sii dambaysa wuxuu sii noqonayaa halxiraale adag. Warka maqnaanshaha gabadhan yar ayaa lagu faafiyey dhammaan warbaahinta ka shaqaysa Mexico oo dhan. Maalinta newska ugu weyn ee ka hadasha ayuuna ahaa weynta gabadhan yar. Bal ila daawo Paulette hooyadeeda oo laga wareysanayo mid ka mid ah telefishinada Mexico.
In particular, am very, very devoted to the Virgin of Fatima. She made a miracle for me that my daughter lived when
Lucia oo ah gabadha yar hooyadeeda waxay leedahay gabadhayda waa gabar yar.
Aniga waxaan ku dhalay cudurka naafanimada. Iyada oo xaaladdaa ku jirta ayaana ku jeclaa. Shayga keliya ee aan ka dalbanaya qofka qaatay gabadhayda ayaa ah in uu ii daryeelo. Sidoo kale, inta lagu guda jiray maqnaanshaha gabadhan yar, Lucy waxay bixisay wareysigii labaad, waxayna tidhi:
Had been abducted by aliens or Harry Potter.
Harry Potter.
Waxaa laga yaabaa in uu afduubtay qof. Fadlan, waa naafo oo miskiin ah, u naxariista. 8 maalmood oo lagu la'sanaa Paulette nolol iyo geeri midna, ugu dambayn waxaa loo xil saaray raadinta gabadhan yar dembi-baarayaal. Dembi-baarayaashiina isla markiiba shaqada raadinta gabadha yar ayay bilaabeen, iyagoo isla markiiba maalintii sagaalaad oo ay ku beegneed taariikhda 31-dii Maaj 2010-kii go'aan ku gaaray in ay ka raadiyeen qolka gabadha laga waayay markii ugu horraysay oo ay lumaysay. Qolkii ayay galeen dembi-baarayaasha, waxaana markii ugu horraysay oo ay galaan qolka dembi-baarayaasha waxay kala kulmeen ur zaa'id ah, iyaga oona isla markiiba baaray qolka. Markii ay baareen kadib qolka, waxay ka heleen dembi-baarayaasha gabadha meydkeeda oo ku duuduuban go', weliba iyada oo hoos taalla sariirteeda. Xaqiiqadii arrintan waxay ka yaabisay dhammaan dadkii meesha joogay xilligaa, waxaana meydka gabadha la geeyey isla markiiba isbitaalka, waxayna sheegeen dhakhaatiirta in gabadhan la ceejiyey oo naqaska ku xirmay, sidaana ay ku dhimatay inanta yar. Dhakhaatiirta wax kufsi iyo jirdil ah kama sheegin meydka Paulette. Saaxiibayaal, haddaba waxaad isweydiinaysaan, waa kuma dilaaga u dilay gabadhan yar ee naafada ah sidaas argagaxa badan? Baaritaanka meydkeeda ee dhakhaatiirta ay baareen kadib, saraakiisha iyo dembi-baarayaasha waxay isku dayeen in ay helaan dilaaga. Markii la soo bandhigay meydka Paulette, waxyaabaha dadka ay isweydiinayeen oo dadka oo dhan maskaxdooda ku noqotay su'aal halxiraale adag ayaa ah: sidee ku dhacday in maalintii ugu horraysay ee qolka laga baarayay la heli waayey meydkeeda? Sideese familka dhalay gabadhani ay u dareemi waayeen urka meydkeeda, xitaa haddii ay joogeen guriga intiisa kale oo urka ay sidaasi ku dareemin? Maxayse u geli waayeen qolka laga waayey meydka gabadha muddada 9-ka maalin ah? Su'aalahaas oo dhan waxay abuureen in dilka gabadha looga shakiyo qoyska gabadha. Waxayna dembi-baarayaasha markii ay weydiiyeen su'aasha ah, maxaad u dareemi weyseen urka meydka gabadha, waxay ugu jawaabeen, annaga wax ur ah maana dareemin, sababtoo ah qolka laga helay meydkeeda haddii aan geli lahayn waan dareemi lahayn, balse muddadaas 9-ka maalmood ah ma gelin qolkaa. Maxaa u geli weyseen qolka, ayay dembi-baarayaasha weydiiyeen. Waxay ku jawaabeen, fursad aan ku galno ma helin oo annagaba waxaan ku mashquulsanayn 9-ka maalin raadinteeda. Jawaabahaas way ku qanci waayeen dembi-baarayaasha iyo dadka la socday sheekadani, waxayna dembi-baarayaasha guda galeen in ay baaraan kaamirada ku aadan qolka gabadha, balse markii kaamirada la fiiriyey wax natiijo ah ma soo saarin. Waxayna kaamirada caddaysay in 9-ka maalin la soo gelin qolka meydka Paulette laga helay. Arrinta ka sii yaab badan waxa oo dhan ayaa ah maalintii ugu horraysay ee la weynayay gabadhani, xogtii ugu horraysay ee lagu baarayay ayaa duubneed dabcan, xogtii ayaa lagu laabtay. Maalintaa booliska markii ay soo galeen qolka gabadha, qolkaa way ka baareen meel walba, xitaa markaan dambe meesha laga helay oo sariirta hoosteeda ah xitaa way ka baareen maalintaa booliska, mana helin. Waxaana arrintaa caddayn u noqotay in go'a meydkeeda ku duuduubnaa uu maalintii ugu horraysay ee la raadinayay meydkeeda uu saarnaa sariirta korkeeda, balse 9 maalmood kadib markii meydkeeda sariirta hoosteeda laga helay, weliba isla go'a ayaa lagu duuduubay meydkeeda. Run ahaantii arrintani waxay noqotay mid la xalli waayey laguna wareero cidda dishay gabadha, balse saddex aragti ayaa dadkii dhagaystay qisadani ku sheegeen dilaaga. Aragtida koowaad, in gabadha ay dishay murabbiyadda oo kaamirada ku aadan qolka gabadha yar ay damisay xilligii ay dilaysay.
Aragtida labaad, in gabadha ay dileen waalidiinteeda, iyaga oona sheegay in dad kale sabab ay ku dilaan aysan jirin canug naafo ah oo aad u da'yar, iyaga oo weliba ku sababaynayo dadka aragtidan qaba sababta ay kaamirada wax caddayn ah looga waayay ay tahay in kaamirada ay damiyeen markii ay dilayeen gabadha. Aragtida saddexaad waxay sheegaysaa in waalidiinta gabadhani ay caabudaan shayaadiin, sidaana qurbaan ay ugu dhigeen gabadha, iyaga oo ku sababaynayo meydkeeda sida go'a loogu duuduubay, go'aasna maalintii ugu horraysay ee la waynay uu u saarnaa sariirta korkeeda. Saddexdaa aragti ay ku soo koobeen dadkii falanqeeyey qisada gabadhani. Haddaba daawade, saddexdaa aragti midee adiga qabtaa? Haddiise aadan qabin saddexdaa aragti midna, aragti cusub oo aad nagu soo biirin lahayd ma jirta ama aad nagu soo kordhin laheeday? Qisadani halkaas ayaan geynaynaa, saaxiibayaal. Qadiyadani lagu wareeray ee la xalli waayey, maxaa adiga kaaga baxay inta aad daawanaysay? Haylow muuqaalkana like noo saarto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudcurkumaad ubaan xidigaha ku gudaya, guraahilaacaan galacdiisa raaca.